Tababarkan oo loo qabtay haweenka kala socday ururada haweenka ka dhisan magaalada Xudur waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xudur, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin iyo dhalinyaro. Tababarkan oo ku saabsan wacyigelinta ka qaybgalka haweenka ee doorashooyinka golayaasha degmooyinka dowladaha hoose waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladaha Hoose Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa ka hadlay la taliyaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladaha Hoose Koonfur Galbeed, Mukhtaar Cali Mursal, oo sharaxay ujeedada tababarka.
Ujeedada guud oo kulankuna siinkuweeri oo maayarka magaaladana siin furu doono Ilaahay naftanaysa may ah wacyigelinta dumarka ee ka qayb qaadashada dhismaha golayaasha deegaanka ee dowlad degmada Xudur.
Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin Axmed, oo ka hadlay dahafurka tababarka ayaa sheegay caqabadaha ay kala kulmeen maamulkii wakhtigiisa dhammaaday oo haweenka fursad loo siinin, waxaana odayaasha dhaqanka kula dardaarmay in haweenka tixgelin gaara la siiyo.
Lan wasaaradku kooy ilan ajnabi haadoy mase muslim haadoy mase gaala haadoy lankinin kooy waylayna raay isin golahin deegaanka may banaaha siin la jaro ay talayna raay arrintii unuba way baa naganay markan shirarka seedoshayba ku maanaa yaa ku jeerow nagani waay haddii oo maamuladii niskoyan maamulada kale balaanka jarte reer Hudur haddii unana maka jarna golahayna deegaanka balaan maka jarna.
Dooda tababarka waxay ahayd sidee haweenka looga qaybgelin karaa golayaasha degmada Xudur. Ururadii haweenka ee fikradahooda ka dhiibtay waxaa ka mid ahaa:
Waa bulshada inay ku dhaadhacdo inay gabartan inta huban noo ka tartamaw magalka ka tartamaw inay gabarta yaan wal ku leeta oo kuraasta hoob qabiilkan intan hasan dhooshay haan balaan haan ha ku gala korto era usiiba kor ha ka qiibiyo qalbijii haska qanci.
Madaxweynaha iyo xulafadiis mayba ku codsadaane haddii oo 27 eta 14 gabdho inta la siiyo, 13 magaalka la siiyo.
Gabro ay la hooseynaha koreen qaaday si yoon hilshan helaano mise meel raayis cadaalad an helaan.
Balaan hasi haraa korta kooyid korta, laakiin hobal gohanayne balaan haysheeno ilayleer dadka beela ii malaaga masiyaaya, laakiin haan balaanga le hoba zaaradeert ka qasbi jintiyo sheena.
Balaan badan oo musharaxa nagada doonto jarta caqabad keliya oo ilaa kanagada kore malaagiyada iyo ku jeedaan dadka bulshada oo iyo hodhow hogaankan qowda doonaan inay hadooradaan.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada tababarka ka qayb qaadanaysay ayaa cabashada ay muujiyeen haweenka uga jawaabay.
Laakiin unu may qabnay hata fasalkan beeja hataa 27 uni marnay 27 balan ay kuweelay hoob yaa may leeyahay.
Wasaaraddii waldhasaasa haddii balaanbanka jarna amba degmadaas dhanba wallanku dhisna amba dadkii balaanlaka daro diidi laku reeba anantaasalka shal badbaado koregam.
Andi duhurku muku bilaawto wali laha gibro shuur bilaawen kulley yoon wali hajo helaya khairan rajaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.